Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV, si toosa halkan aada ugala socotaan. Waxaa banaanbaxyo ballaadhan oo islamarkaasi lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ka qabsoomay meelaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan waxa uu ka qabsoomay wax magaaleedka, gaar ahaan deegaanka Lagataafo, oo si ballaadhan halkaasi loogu taageerayay banaanbaxaasi oo ah iyo islamarkaasina farriimooyin kala duwan oo shacabku ay ku soo jeedinayeen ballaaran oo si weyn ah ay ugu taageerayeen banaanbaxaasi. Waxaana xaafadda Lagataafo ee nawaaxiga magaalada Addis Ababa si ballaaran isku soo baxay banaanbaxyo kala duwan oo ay ku taageerayaan, iyagoo fariimo kala duwan oo lagu taageerayo iyo waxyaabaha lidka ku ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku muujinayaan qoraallo kala duwan iyo weliba calaamado kala duwan shacabku ay isku soo baxeen. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dhammaan shacabka deegaanka Oromiya sida nabadgelyada leh iyo sida rabitaankooda ah, iyagoo xamaasadooda ay qaaday ay banaanbaxaasi isugu soo abaabuleen oo islamarkaasina ay ku taageerayaan qorshaha siyaasadda dowladda iyo weliba qorshooyinka iyo himilooyinka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu ku tilmaamay in banaanbaxyadii taageero ee qeybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Oromiya ay iskood u sameeyeen ay ahaayeen kuwa ku yimid in shacabku ay si buuxda u fahmaan xuquuqahooda asaasi ee ku aadan danahooda iyo weliba kaalinta ay ku leeyihiin sii xoojinta midnimada. Waxaana madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey qaybaha kala duwan ee shacabka ee deegaankaasi Oromiya ee ka qayb qaatay banaanbaxyadii taageero ee ka qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Oromiya. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Shimelis Abdisa in qaybaha kala duwan ee shacabkii ka qayb qaatay banaanbaxyadani ay tahay in looga mahadceliyo sida rabitaankooda ah ay u hergeliyeen banaanbaxyadani nabadaysan ee lagu taageerayo guud ahaan geedi socodka isbeddelka iyo weliba maamulka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay in banaanbaxyadani ay ahaayeen kuwa shacabku ay ku gudbinayeen fariimo muhiima uu sii xoojinayo midnimada iyo weliba rabitaanka guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya. Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu sheegay in shacabku ay si buuxda u gudbiyeen fariimo ku aadan taageerada buuxda ay u hayaan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo weliba fariimo ku aadan shaqooyinka mustaqbalka oo ah in cid walba ay ka soo baxdo mas-uuliyaddeeda ku aadan sidii qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay rabitaankooda ugu soo bandhigi lahaayeen mowqifyadooda ku aadan arrimaha dhinaca amniga, nabadgelyada iyo weliba horumarka. Waxaana sidoo kale madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, uu caddeeyey sidoo kale ay hirgelinayaan mas-uuliyadooda ku aadan ka jawaabista su-aalaha iyo weliba rabitaanka shacabka. Mudane Shimelis Abdisa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in banaanbaxyadani ay fariin u yihiin siyaasadda casriyeysan ee haatan ka jirta dalkan Itoobiya, sii xoojinta midnimada, cadaaladda iyo weliba qarniga barwaaqada. Waxaana uu sheegay in sidoo kale shacabka ay ku muujiyeen banaanbaxyadani ka go'naanshahooda ku aadan midnimada iyo weliba walaaltinimada dhammaanba ummadaha dalkan Itoobiya.
Waxaa la sheegay in maamulka magaalada Addis Ababa meelo kala duwan islamarkaasina dabkii ka kacay baadhitaano kala duwan lagu sameynayo. Guud ahaanba waxaa la sheegayaa in maamulka magaalada Addis Ababa dabka ka kacay islamarkaasina boqol iyo islamarkaasina la sheegay in dabka ka kacay ilaa 110 dab ay ka kaceen magaalada Addis Ababa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixinta kasoo baxday maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegaysa in dababkaasi baadhitaanada inta badan lagu xaqiijiyey dabkaasi sidii uu kacay. Waxaana ay warbixinta maamulka magaalada Addis Ababa ay tilmaamaysaa in dababkaasi ay intooda badan yihiin kuwa lagu xaqiijiyey islamarkaasina shilal kala duwan oo ka yimid dhinaca dabka. Arrintaasina qaarkood baadhitaan ay ku wado dowladdu sidii loo xaqiijin lahaa sababaha kiciyey dabkaasi oo islamarkaasina dabkaasi si aanu mar dambe u kicin sidii wax looga qaban lahaa. Dadaalo kala duwan uu maamulka magaalada Addis Ababa ka wado, tababaro kala duwanna uu fidinayo wakaaladaha iyo shaqaalaha ka howlgala ka hortagga dabdamiska. Aqoon-yahaminta dalka ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada dalka si ay doorashada ka qabsoomaysa dalka u noqon lahayd mid si nabadgelyaha uga qabsoomta dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa noo soo koobaya.
Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa dalkan Itoobiya waxaa ka dhacay isbedelo siyaasadeed, kuwaasoo dib habeeno ballaaran loogu sameeyey arrimaha dhinaca siyaasadda iyo weliba dimuqraadiyadda. Taxaadirkanna waxaa fooda nagu soo hayo wakhtigii ay qabsoomi lahayd doorashada lixaad, taasoo aqoon-yahanadu ay ku tilmaameen in doorashadan lixaad ay tahay mid shacabku ay ka qabaan rajo aad u wanaagsan, noqotona mid ay shacabka ku doortaan cid allaaliya cid ay doonayaan. Balse aqoon-yahanadan ayaa waxa ay carabaabeen in sidoo kale ay jiraan cabsi ah sidii doorashadani ay u noqon lahayd mid ku dhacda si nabadgelya.
በተስፋ እንዲጠብቀው የተሻለ ነገር ሰላም።
Mudane Tiwaros Lama waa madaxa qaybta sharciyada ee jaamacadda Madawalabu, waxaana uu sheegay mas-uulkani in inkastoo shacabku ay ku jirto rajo ah in ay helaan cadaalad iyo weliba rajo wanaagsan, haddana marka aad eegto dhacdooyinka marmarka qaar ka dhaca dalkan Itoobiya, sida ficiladii ka dhacay qaybaha waqooyi ee dalkan Itoobiya, in shacabka ay sidoo kale shacabka ay ku jirto cabsi iyo weliba walwal ku aadan amniga iyo weliba badqabka doorashada.
ይሄ ምርጫ ብዙ ፓርቲዎች፣ ብዙ ተፎካካሪ ፓርቲዎች።
Dhankiisa Mudane Maxamed Aamiin waa bare jaamacadda Madawalabu ka bara culunta amniga iyo weliba xalinta khilaafaadka, waxaana aqoon-yahankani uu rajo ka muujiyey in doorashada lixaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya ay noqoto mid xisbiyo badan oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalkan Itoobiya ay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka ee dalkan Itoobiya, ayna noqoto doorashada mid wakiilo matala ay ka helaan dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya. Aqoon-yahan Maxamed Aamiin ayaa waxa uu rajadiisan ku saleeyay nidaamka siyaasadeed ee haatan ka jira dalkan Itoobiya iyo weliba furfurnaanta dhinaca dimuqraadiyadda. Aqoon-yahanadan ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in ay tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo xaqiijinta nabadgelyada sifa doorashadan ay u noqoto mid cadaalada oo ay shacabku aaminsan yihiin. Waxaa sidoo kale aqoon-yahanadani ay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed ee ku loolamaya doorashadani ay yeeshaan wada shaqayn iyo weliba isfaham buuxdo. Waxaana intaasi ay raaciyeen aqoon-yahanadani in geedi socodka dhinaca doorashooyinka ee golaha doorashooyinka ee dalkan Itoobiya ay noqdaan kuwo cadcad, arrimaha hirgelinta dhinaca doorashadana ay kaalintooda ka qaataan ururada bulshada, aqoon-yahanka iyo weliba warbaahinta oo kaalin laxaad leh ku leh sidii qaybaha kala duwan ee shacabka ay u gaarsiin lahaayeen xogaha rasmiga ee ku aadan arrimaha dhinaca doorashada.
Waxaa la sheegay warbixinta ka soo baxday hay'adda caalamiga ah ee dambi baadhista dembiyada heer caalami ee Interpol loo yaqaano ayaa waxay soo saartay warbixin islamarkaasina ay ku diiwaangelinayso in xasuuqii laga geystay magaalada Maikadra uu ahaa mid caalami ah oo islamarkaasina dembiyada heer caalami ee ugu waaweyn lagu diiwaangelinayo. Nasrudiin Xasan ayaa noo soo koobaya.
24-kii bishii Diqimta ayay ahayd markii kooxda maafiyada TPLF ay weerar axandarra ah u geysteen ciidamada waqooyi. Maalmo yar uun kadib, koox ay soo abaabushay budhcadii TPLF waxay xasuuq ka geysteen magaalada Maykadra. In ka badan 600 oo qof ayaa hal maalin gudaheed la xasuuqay. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay fal argagixisnimo. Falalka noocan ah ayaa sidoo kale waxaa horey u geystay kooxda Boko Haram ee ka dhaqdhaqaaqa dalka Nigeria. Warbixin ay soo saartay waaxda dembi baadhista ee booliska adduunka ee Interpol ayaa lagu sheegay in falkan ka dhacay Maykadra uu la mid yahay dembiye ay geysteen kooxda Boko Haram, saasna lagu diiwaangeliyey in falkani uu yahay fal argagixisnimo, taas oo lagu dilay dad gaadhaya 600 oo qof oo loogu geystay xasuuq wadareedyo. Warbixinta oo hay'adda booliska adduunku soo saartay ayaa tibaaxaysa in 3dii bilood ee lasoo dhaafay loo aqoonsay xasuuq wadareedyada Maykadra ee ay fuliyeen maafiyadii TPLF uu yahay mid dembiye loogu geystay xuquuqda aadanaha. Kooxaha argagixisooyinka ayaa sidoo kale wadamo badan oo caalamka ka tirsan ka geystay falal argagixisnimo oo lagu laayay dad aad u tiro badan. Dalalka Itoobiya, Nigeria, Mozambique, Congo, Soomaaliya, Burkina Faso iyo wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa warbixinta Interpol ay tilmaantay in laga geystay xasuuqyo ba'an. Sidoo kale dalalka Afghanistan, Suuriya, Yemen, Indonesia, Australia ayaa sidoo kale la mid ah wadamada Interpol ay sheegtay inay ka dhaceen xasuuqyo aad u ba'an. Si kastaba ahaatee, calaamadaha kooxaha argixisooyinku geystaan ayaa la aqoonsan yahay inay ka mid tahay xasuuq wadareedyada ay ka geysteen kooxda TPLF iyo kooxda Boko Haram oo si isku mid ah iskugu eg inta la ogyahay.
Waddo ay ku baxayso 1.4 bilyan oo bir ayaa dhismaheeda laga bilaabay oo dhererkeedu dhan yahay 44 kilomitir oo laga hirgelin doono deegaankaasi Amxaarada.
Nasradiin Xasan iyo mar kale.
Waxaa la daafuray waddo ay ku baxayso 1.4 bilyan oo bir oo isku xidhaysa gobollada waqooyiga iyo koonfurta Wallo ee deegaanka Amxaarada. Mashruuca dhismaha waddadan ayaa dhan 44 kilomitir, taasoo door ka qaadan doonta baahida wadda la'aanta ka jirtay gobolka Wallo iyo nawaaxigeeda, islamarkaana la filayo in bulshadu ay ka faa'iidaysan doonaan isku socodka dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha bulshada, sida ay sheegeen bulshada ku nool goobta laga dhisayo waddadan.
ያንንም ምርት ወደ ገበያ ለመውሰድ የመንገድ ችግር አለ። ሁለተኛ እናቶችን ወደ ሆስፒታል
Si aan wax soo saarkeenna u suuq geyno, waxaa jirta baahi dhanka waddooyinka. Ta labaad, hooyooyinka uurka leh xilliyada ay tegayaan hosbitaalada dhibaato ayay kala kulmi jireen. Waxay ku nafbixi jireen inta ay sii socdaan iyagoona helin adeeggii hosbitaalka. Marka waddadani waxtar weyn ayay noo leedahay, aad ayaan ugu faraxsannahay dhismaha waddadan.
አሁን ግን የፌዴራሉ መንግስት የ27 ዓመት ጥያቄ ነው። አሁን ግን የፌዴራሉ መንግስት ይህን ጥያቄያችን ስለመለሰልን በጣም ደስተኞች።
Muddo 27 sanno ayaan codsanaynay inaan helno waddadan. Aad ayaan ugu faraxsannahay in dowladda dhexe ay ka jawaabto weydiimahayaga. Agaasimaha guud ee wakaaladda waddooyinka federaalka Itoobiya, Injineer Habtaamu Tagane, oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga waddadan ayaa sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeega waddooyinka oo halbowlo ah dhaqaalaha waddanka. Geesta kale, wasiiradda wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya, Marwe Dagmawit Moges, ayaa dhankeeda tibaaxday in dowladdu ay waddo ka jawaabista codsiyada bulshada ee dhanka waddooyinka, islamarkaana ahmiyadda la siinayo sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca waddooyinka oo udubdhexaad u ah dhaqaalaha waddankeenna. Mudane Aganya Tashaagar, madaxweynaha dowladda deegaanka Amxaarada, ayaa waxa uu ka sheegay munaasabadii dhagaxdhigga waddadan in dowladda deegaanka Amxaarada oo ay dabagal ku samayni doonto waddadan sidii ay sida ugu habboon adeeg ay bulshada ugu fidin lahayd. Sida oo kalena waxa uu uga mahad celiyey dowladdu dadaalada ay ku bixinayso ka jawaabista weydiimaha shacabka. Guud ahaan dhismaha mashruuca waddadan ayaa la filayaa in lagu soo gebagabeyn doono muddo 3 sanna.
Warbaahinta OBN ee laga leeyahay deegaanka Oromiya iyo weliba warbaahinta deegaanka Tigray ayaa ka wada hadlay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, wada shaqayntoodana ay usii xoojin lahaayeen. Cabdullaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Mas-uuliyiinta warbaahinta deegaanka Oromiya, OBN, Oromia Broadcast Network, iyo qaybaha kala duwan ee arrinta qusaysa ayaa booqasho ku gaadhay telefishinka deegaanka Tigray, Tigray Television. Haddaba mas-uuliyiinta OBN iyo qaybaha ay qusayso booqashadaasi ay ku mareen ee ay ku gaadheen Tigray Television, waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in dagaaladii ka dhacay deegaankaasi Tigray ay waxyeello ba'an ka soo gaadhay Tigray Television, saas awgeed loo baahan yahay in Tigray Television la caawiyo. Waxaa mas-uuliyiinta OBN iyo qaybaha ay qusayso booqashadaas kasakow ay gargaar dhan 510 kiintaal oo gargaar laga soo ururiyey shaqaalaha OBN ay gaadhsiiyeen oo ay ku wareejiyeen maamulka ku-meelgaadhka ee deegaankaasi Tigray, si ay uga faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Tigray ee xaaladda adag ku sugan. Haddaba maareeyaha guud ee OBN, Mudane Zinabu Asraat, oo goobtaasi hadal ka soo jeediyey ayaa yidhi:
ለመርዳት ሰው መሆን ብቻ በቂ ነው።
Keliya in dad la noqdo ayaa ku filan in dadka kale la caawiyo. Hadday ujeeddadu jirto, ka go'naanshuna jiro, waxaa la samayn karaa dadaal ballaadhan. Haddii la iskaashado, gacmaha la isqabsado, waxaa si sahlan looga gudbi karaa dhibaatooyin kuwa waqti xaadirkan jira aad uga sii ba'an. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay ku baraarugsnaato, warbaahintuna ay bulshada ku baraarujiyaan in gacmaha la isqabto oo la iscaawiyo. Wuxuuna sheegay in bulshada ku nool bariga ilaa galbeedka, waqooyi ilaa koonfurta dalka, inay waqti xaadirkan shacabka reer Tigray qaybihiisa kala duwan ay xaaladda adag ku sugan yihiin ay gargaarkooda gaadhsiiyaan. Maamulka ku-meelgaadhka ee deegaankaasi Tigray ayaa kadib markii uu guddoomay gargaarkaasi uu fidiyey OBN mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey gargaarkaasi la soo gaadhsiiyey. Waxayna labada dhinac sheegeen inay ku heshiiyeen inay arrimo kala duwan iska kaashan doonaan.
Waxaa laga hirgeliyey deegaanka koonfurta mashruuca waraabka oo islamarkaasina laga faa'iidaysanayo sidii wax soo saarka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana la sheegayaa in ilaa 9.5% islamarkaasina la sheegay inay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana la sheegay deegaanka Koonfurta in sidoo kale mashruucaasi waraabka ah uu yahay mid faa'iido weyn u horseedaya, isla markaasina ay quwadda ka heli doonaan. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi Koonfurta, Mudane Ristu Yirdaw, ayaa sheegay in mashruucani si buuxda ugu faa'iideyn doono shacabku si ay uga faa'iideysan lahaayeen dhinaca ka faa'iideysiga khayraadka beeraha iyo soo saarada kala duwanba faa'iido weyn u horseedayo, mashruucanna faa'iido weyn kusoo kordhinayo deegaanka Koonfurta, gaar ahaan dhinaca soo saarka iyo weliba ka faa'iideysigiisa. Waxaa lasoo gabagabay kala fadhigii 12aad ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida, oo isla markaasina halkaasi lagu soo bandhigay warbixintii waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka sii sheegayso.
Ee golaha xildhibaanada golihiisa shanaad oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa maanta golaha xildhibaanada hortegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada ka hor akhriyey warbixinta waxqabadka xukuumadda 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in dowladdu ay dadaal dheer u gashay dib u habeynta haykalka dowladnimo iyo maamulka suuban.
Mudanayaal iyo marweyn, dhinaca maamulka suuban waxay ogtihiin in dhaliilo badani ka jireen adeeg bixinta iyo midda hogaamineed ee deegaanka, gaar ahaan dhinaca tayada iyo awoodda fulineed, taas oo ay keentay aqoonta iyo xirfadda kooban ee shaqaalaha rayidka ah ee deegaanka. Bilowgii sanad miisaaniyeedkan waxay xukuumadda hindistay qorshe lagu hirgelinayo isbeddel ballaadhan oo lagu xaqiijinayo saxnimada shahaadooyinka shaqaalaha, la iskuna waafajinayo shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaana lagu soo afjarayo shaqaalaha fakadka ah ama goostiga, shahaadooyinka been abuurka ama foorjirka, iyo dadka ku qoran in ka badan hal boos. Sidaa daraaddeed waxaa jaamacadaha iyo macadyada waxbarashada sare loo gudbiyey in ka badan 10,575 shahaado, kuwaas oo baadhis lagu sameeyey kadib ay been abuur noqdeen 1,191 shahaado. Waxaa la dhammaystiray xogta shaqaalaha dowladda ee dhammaan 11-ka gobol, waxaana laga soo saaray 1,630 qof oo aanan soo xaraynin shahaadooyinka ay ku shaqaynayeen. Waxaa dhowaan lasoo afmeeri doonaa shaqada iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha oo in muddo ah soo socotay, iyadoo la rajeynayo in natiijada la shaaciyo maalmaha soo socda. Waxaa kor loo qaaday nidaamka dawliga iyo isla xisaabtanka, iyadoo la xoojiyey hay-adaha hantidhowrka guud iyo la dagaalanka musuqa, waxayna taasi kor u qaadi doontaa cadcadaanta iyo dheelitirka ka jira nidaamka dawliga dhexdiisa, inkastoo oo hawshaasi ay tahay hawl bilowguna oo u baahan in lasii xoojiyo. Mudanayaal iyo marwey, nabadgelyadu waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara, waxayna uu dhexaad u tahay dowladnimada. Inkastoo oo uu adkaa waaqiciga lagu shaqaynayay iyo duruufaha inagu xeeran, haddana waxay xukuumaddu culays badan saartay 6dii bilood ee lasoo dhaafay sidii dhidibada loogu aasi lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka uu haysto. Waxaa la dardargeliyey dib u habeynta hay-adaha amniga, iyadoo loo sameeyey qaab dhismeed cusub oo suuro gelinaya maareynta isku xidhnaanshaha iyo wada shaqayntooda. Waxaa sidoo kale la kobciyey tayada iyo tirada ciidamada qalabka sida, taas oo u sahlaysa gudashada waajibaadkooda kaga aadan sugidda amniga deegaanka, taasina wax ka bedeli doonto nabadgelyada guud ee deegaanka. Waxaa kale oo qalab dhammaystiran loo soo iibiyey ciidanka ka hortagga rabshadaha, oo aan rajeynayno in taasina ay qeyb weyn ka ciyaari doonto badbaadinta nafta dadka marka ay shaqaaqooyinku dhacaan. Waxay xukuumaddu xakamaysay isku dhacyadii qabaa'ilada ee deegaanka ka jiray, iyadoo meelo badan xal waara laga gaadhay shaqaaqooyinkii ka aloosnaa sida Lagahida, Sallaxaad iyo Raaso oo in ka badan 20 sannadood colaadi ka jirtay. Waxaa iyaduna xasiloon xuduudda aan la leeyahay deegaanka Oromiya, waxayna xukuumaddu xidhiidh iskaashi oo dhinaca nabadgelyada iyo horumarka la gaadhay deegaanka Oromiya. Xaaladda colaadda cakiran ee gobolka City, waxay xukuumaddu qaadatay tallaabooyin lagu samata bixinayo dadka iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo golayaal badan oo wadaxaajood ah kala gashay dowladda federaalka iyo midda deegaanka Canfarta. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in diblomaasiyad midho dhal ah ay noqon doonto, iyadoo in diblomaasiyaddaasi ay midho dhal noqon doonto, iyadoo mustaqbalka dhow golaha xuduudaha iyo jinsiyadaha ee heer federaal laga rajeynayo inuu soo saaro go-aankii afti lagaga qaadayay deegaamadaas sharci darrada ku maqan. Abdeed ahaan, shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa ee hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku, waxaa la isla qaatay in arrintaas loo gudbiyo guddiyada xuduudaha iyo jinsiyadda oo si deg dega loogu gudbiyo. Waxaa kaloo la isla qaatay in deegaameyn cusub aan cidna samayn karin, taas oo innaga faa'iido inoo ah, maadaama innaga xaggeena ayn ahayn xaggay ka socoto deegaameyntu.
Dhinaca kale, waxaa si dhow loola socdaa dhaqdhaqaaqa ururada argagixisada ah ee ka howlgala dalalka deriska, waxaana lasoo xirogeliyey, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha amniga ee heer qaran, xubno badan oo ku howlanaa sidii khalkhal amni looga abuuri lahaa deegaanka iyo dalkaba. Si looga abuuro deegaankeenna cadaalad ku taagan dhidibbo xoog badan, xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay xoogga saartay kobcinta awoodda xirfadlayaasha sharciyada, xaqiijinta sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Iyadoo laga duulayo hadafka xukuumadda oo ah adkeynta nidaamka cadaaladda, waxaa la qabtay tababaro sare loogu qaadayo aqoonta xeer ilaaliyaasha iyo dembi baarayaasha. Dhankaas goldolooyinka shacabku tebayaan waan la qabnaa ee ku saabsan in hufnaanta maxkamadaha, laakiin waxaa isbeddel fiican ka muuqda dhinaca xaqiijinta xuquuqa insaanka iyo inaan dadka lagu xadgudbin oo xabsiyo aan jirin aan lagu xukumin. Hase ahaatee, markay noqoto kiisaska madaniga maareyntooda, cuduudda shaqaale een hadda haysano ee dhanka sharciyada, qanac badan sida shacabkuba ay sheegayaan xagganaga kama jirto. Waana qorshayaasha xukuumadda u yaalla in sixideeda la galo. Waxaa tababarkan ka faa'iidaystay tababarka la sameeyey loo sameeyey xirfadlayaasha 131 isugu jira xeer ilaaliye iyo dembi baarayaal. Dhinaca kale, si loo dhammaystiro dib u habeynta shuruucda deegaankeenna, waxaa la diyaariyey saddex bayaan iyo lix xeernaameed. Bayaanadan iyo xeernaadadani waxay kaalin xoog leh ka qaadan doonaan qabyatirka shuruucda deegaankeenna, waxayna sii xoojin doonaan nidaamka cadaaladda ee deegaanka.
Waxaa la sheegay warbixintan oo dhammaystiran waxaad maqli doontaan, aan idhaahday daawadayaal, warka kadib iyadoo dhammaystiran ayaad maqli doontaan kala fadhigaasi golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Balse markana haddaan gudubno wararka naga soo gaadhaya dalka dibaddiisa, madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa qaar ka mid ah sharciyadii hore ee uu soo saaray.